Waxaan in yar dul taagi doonaa jaamacaddan. Maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ahaa anoo madaxweyne ku-xigeena ninkii ugu horreeyey furay baan ahaa 3dii Oktoobar 1998. Markaas waxaa ka horreeyey Professor Saleebaan, Allah u naxariistay, Faarax Shuuroo dhintay, Halas Saleebaan Axmed, Siciid Axmed Walhad, Cabdiquraab oo dhintay, odayaal Jaamic Maxamed wuu dhintay, Xaaji Caydiid, Xaaji Daahir Cilmi wuu dhintay, Xaaji Nuur wuu dhintay, rag badan oo odayaal ah. Anoo madaxweyne ku-xigeena ayay Hargeysa igu yimaadeen, iyagoo markaas u socda inaan madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaan u geeyo si loogu oggolaado inay jaamacad ka furaan secondarygii hore ee Camuud. Saleebaan iyo maalintaa yimaadeen waxay yidhaahdeen 90 arday ayaan ku haynaa oon tijaabo oon ku furaynaa. 90 bay ahayd. Maantana imise boqol baa maanta ka qalin? 1000 baa qalin jabinaya. Waa mahad Ilaahay dadaalkii maalintaa ay bilaabeen. Maalintaa waxaan kula dardaarmay, jaamacadda aad bilowdeen yayna dhexda istaagin, ha socoto. Waxaan ku hambalyaynayaa inay horumar badan la sameeyey, horeyna jaamacaddan ay u socotay. Waxaa xusid mudan, markaan madaxweynaha noqday, jaamacaddii Hargeysa, anoo madaxweyne ku-xigeenaha jaamacaddii Hargeysana la furay. Taana madaxweynihii horaa furay, anna waan la socday. Markaa waxaa xusid mudnayd, jaamacadda waxaan aragnay baahi tababarka macallimiintu inuu aada u hooseeyo. Waxaan samaynay barnaamij SCAT loodhan jiray oon ugu talagalnay in lagu tababaro macallimiinta, si macallimiin tayalihii ay ardayda ugu dhigaan oo arday tayalihii ay ka soo baxdo jaamacadaha, maadaama jaamacaddu ay hayso buuggii iyo macallinkii iyo waxbarashadii ay hayso. Isla markaa waxaa kaloon soo jeedinay in tababar la siiyo ardayda iskuullada ka dhigta, macallimiinta iskuullada ka dhigta, oo markaa waddanka lagu soo noqday nin kastuu wax dhigayaba iskuul buu hor fadhiistay, kuwa tababar leh iyo kuwa aan tababar lahaynba, si laysku soo gaadhsiiyo in tababar loo sameeyo. Markaa Camuud iyo Hargeysa ayaa lagu bilaabay tababar. Gobolladana waxay siin jireen fasaxa. In barnaamijka SCAT-kuna wuxuu ahaa teachers training in la soo saaro. Waxaan filayaa inay mashaariicdaasi sii socoto. Hadday istaagaanna, madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa in halkaa laga sii wado, waayo haddaanan ardayga tayadiisa la hagaajin, hadhowto jaamacadda arday tayo fiican ma imanayo. Waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa professorka iyo tiimkiisa halkan soo gaadhsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay. Hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka, dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.